Wafdi heer wasiir ah oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdigan wasiirada ah ayaa qayb ka ah guddi isku dhaf ah oo heer wasiir ah oo horey ay ugu dhawaaqeen madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo ka shaqeyn doona fulinta iyo dardargelinta waxyaabihii labada dal ay ku heshiiyeen sanadkii hore kadib booqashadii Muqdisho oo ku yimid ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Booqashada bishii Juun ee sanadkii 2018-kii Muqdisho uu ku yimid ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku heshiiyeen qodobo dhowr oo ay qayb ka ahaayeen isdhexgalka labada bulsho. Qodobka toddobaad ee heshiiskan labada dal oo ahaa kan ugu culus ee muranka ka dhex dhaliyay bulshada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ahaa in afar dekedood ay maalgashatay Itoobiya iyo dhismaha laami isku xira Soomaaliya iyo Itoobiya. Wafdiga wasiirada ee ka socda dowladda Itoobiya ayaa waxay kulmo la yeelan doonaan dhigooda Soomaaliya, iyagoo ka wada shaqeyn doona fulinta iyo xoojinta heshiiskii ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.